Dab xooggan ayaa caawa ka kacay suuqa Jubbada ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyadoo aan la ogeyn waxa dhaliyay dabkaasi. Dabkan oo marka hore ka kacay meherad shaaha lagu iibiyo oo ku taallay halkaas ayaa dadka deegaanka oo ka agdhawaa uga howlgaleen si hagar la'aan ah, waxayna dadaal dheer kadib ku guuleysteen in ay demiyaan. Aagga dabka ka kacay oo inta badan ku yaallay sandaqada ayaa sahashay inuusan dabku ku fidin ereyada u dhow, waxayna dadku dhammaan hareeraha goobta dab ka kacay ka qaadeen sandaqadihii ku yaallay halkaas. Dadka qaar kalena waxay ku howlanaayeen deminta dabka. Ma jirto wax khasaare nafeed oo geystay, balse waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray meheradii guud ahaanteed gubatay. Balanballe waxay ka mid tahay degmooyinka aan lahayn dabdemis. Bal qiyaas haddii dabkan caawa uu ka kici lahaa meel u dhow kaalin shidaal, khasaaraha nafeed iyo midka meel uu geysan lahaa. Siciid Jeyte Cali Siciid Bulshaawi, Balanballe.
Gaari ku xirre, gaari ku xirre, gaari ku xirre.